Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wsala allah wslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: faslun awla annaasi bilimaama. Wuxuu ku saabsan yahay man hum awla annaas bilimaama, yaa ugu mudan imaam noqoshada salaada, inuu imaam noqdo oo dadka tujiyo, yaa ugu owleysan oo ugu mudan. Wuxuu leeyahay marka musanifka raximahullah calaa madhab ashaaficiya, xadiidkii waad garanaysaa asagu nabiga alayh isalaatu wasalaam yaumu alqowm aqra'uhum likitaab illah, dadka waxaa imaam u noqonaya ninka ugu yaqaana kitaabka ilaahay. Hadday markaa qur'aankii ku sinmaan faaclamahum bisunna, markaasaa faaclamahum bilhijra, faaqdamahum bilhijra, saasuu tartiibku ahaa xadiis saxiixa fi saxiix ku sugnaa. Laakiin almadhab ashaafici waxay hormarinayaan alafqah, qofka fahamka iyo fiqiga salaada yaqaana. Afqah waxay ula jeedaan aclamuhum bisalaat wa axkaamiha, salaada iyo axkaamteeda qofka ugu yaqaana, taasay fiqihi ka wadaan. Marka wuxuu leeyahay awla annaasi, dadka kuwa ugu owleysana ugu mudan bilimaamati imaam noqoshada, alafqahu wey, midka ugu faqiihsan ee ugu fahansan salaada axkaamteeda iyo wixii salaada laga rabay ka dabaalan kara oo garan kara. Uma kadib baa alaqra'u, haddii ay fiqiga ka sinmaan waxaa imaanaya alaqra, midka qur'aanka ugu yaqaana ama faatixada iyo garashadeeda ugu yaqaana. Uma kadib alawrac, ka ugu waracsan. Waraca waxa weeyaan shubahaadka, waxyaalahan kala caddayn qofka ka taga waxaa la dhaha warac la dhahaa. Oo waxay dhahaan alfarqu bayna alwaraci wa bayna azaahidi, qofka waracaa iyo zaahidka farqi u dhexeeya. Zaahidku waxaa weeyaan yatruku alxalaala wa yuqaliluhaa, xalaashii buu iskaga tegiba oo yaraysan, isagoo heli kara oo xalaal in tahay oo caddahay, xalaal bayina ayuu iskaga tegayaa, adduunyadaasuuba iska yaraysanaya, saasay dhahan. Walidalika waxay leeyihin zaahidka ka sarreeya xagga martabada waraca ayay leeyihiin qaarkood. Amaa waracu waxaa weeyaan xalaal kama tegayo, laakiin wixii la isku qabta ama aan ku caddayn xalaalnimadeeda shubahaad uu soo galo yuu iskaga tagaya. Qaarkood waxay yidhaahdaan warac waxaa la yidhaahdaa man taraka maa laa ba'sa bihi xadara mima bihi ba's, qofka ka tegaya waxaan dhib oo lahaynba asagoo ka cabsanaya wax dhib inuu gaarsiiyo oo dhib gaarsiiyo. Calaa kulli xaal alawrac waa qofka xumaanta iyo xaaraanta iyo shubahaadka iskaga fogaada, kaasaa la hormarinaya. Mathalan fiqigii waa isla yaqaanaan, qur'aankiina waa isla garanayaan, laakiin midkood baa wuxuu yahay qof taqi ah oo alla kacabsiga iyo dhowrsanaashaha lagu yaqaano, midna xoogow xaalkiisa waa iska yargelabgelab wey oo meel walba faraha la gelaya. Marka kaa waracaa la hormarini, liannahu salaada qofka ku tujinayo waa qofka hoggaaminaya salaada ee Rabbi subxaanahu wa tacaala ee salaaddii aad tukanaysay kuwa hor istaagan weeyaanoo marka in laga aqbalo asaga salaadiisi waxay xidhiir la yeelan kartaa in adig salaadaadina la aqbalo ay xiriir la yeelan kartaa. Uma kadib alaqdamu ayaa la hormarinaya, kooda horreeya hijratan hijro, asaga hadduu muhaajir yahay labadooda ay muhaajir yihiin kooda hijro horreeyey, haddii kalena awlaadoodii oo sheegi doonaa wawalaaduhu iyo carruurtiisi, kii muhaajirka ahaa carruurtiisi baa laga hormarin, kii aan carruurtiisi aynan maarata kii aan hijroonin iyo carruurtiisa. Uma alasanu, midka alasan wuxuu ka wada maanta alaqdam, alasanu midka horeeyey fil islaami islaamka, xataa walow dhallinyaraba ahaadee, haddii oday shalay soo islaamay iyo mid dhallinyaro ahoo darad soo islaamay ay yihiin, kaa dhallinyarada darad soo islaamay la hormarinaya, huwa alasanu fi lislaam, asagaa islaamka ugu horreeye. Marka alasanu fi lislaami bimacnaa aqdam, ka u horreeye xagga islaamka. Uma nasiibu, kadib waxaa ku xiga midka xagga nasiibka. Nasiib waxaa la wadaa ashrafuhum nasaban, kooda ugu sharaf badan xagga nasabka, nasabka ugu sharaf badan. Oo haddii mathalan ay noqoto qurashi iyo qof hayru qurashi ah, qurashigaa la hormarin. Qurayshtii Banu Haashim iyo Banu Mudalib baa la hormarini, Banu Haashimkii Banu Mudalib Banu Haashimkii baa la hormarini, Carab iyo cajab carab baa la hormarini. Sidan ku wadaa, sidan ku wadaa. Waa ilan waa madhabkii iyo fiqigii shaaficiyada ka hadlaynaay. Kuwa kalena waa uun ku raacsan waxyaala qaar kala duwan, kuwa ka sii daran baa jiraba. Uma alaxsanu, ka ugu wanaagsan siiratan xagga siirada. Uma alaxsanu, ka ugu wanaagsan dikran xagga wanaag ka sheegidda. Axsanu siiratan yani waa qof siiradiisa ay fiican tahay iyo ku kaloo siiradiisa ay fiican tahay, laakiin kanaa sii fiican wey. Axsanu dikran waxaa loo wadaa ya.
Alaxsanu siira, axsanu dikran, axsanu sawt suuratanna waa jirta iyadana oo soo socota, sooma? Haa, way soo socota. Adigu kuu soo hormariyey miya? Uma alaxsanu siiratan, ka siiradiisa ay wanaagsantah. Yacni siirada hadda waxaa laga hadlayaa qofkan asaga ah wax xumaanah oo laga sijilay ama lagu ogyahay ma jirto, xumaan laguma ogo. Siiradiisa o dhan marka taarikhda dib loogu noqdo, qof wanaagsan oo mustaqiima oo toosan oo wax dhibaata aynan jirin, maarata xaaladiisa ay ku jirin, caqiidadiisa, akhlaaqdiisa, cibaadadiisa, intaba ay wanaagsan tahay. Uma alaxsanu dikran, qofka dikrigiisa iyo ammaantiisu ay aad u wanaagsan tahay. Axsanu dikran, sheegidiisa, yacni inta wax ka sheegaysa iyo inta wanaag ku sheegaysa, inta xumaan ka sheegay, inta wanaag ku sheegi baa badan. Axsanu dikran taasaa la wadaa, yani sheegidda wanaagga lagu sheegi baa fara badan. Nacam. Uma kadib alandafu, midka nadaafadda badan. Imaam nadaafad badan iyo mid xoogo iska yar nadaafadda ku fiicneen oo dharkiisii iyo jidhkiisa midna aan cinaayo siinayn hadday isqabsadaan, ka nadaafadda badan baa laleeyahay geli. Inta kale waa iskaga mid hade, qur-aankii iyo sunnadii iyo wixii waa lasoo wada maray. Nacam. Andafu badanan, xagga badanka midka ugu nadaafo badan, wa thawban, iyo marada. Haddii uu badankii iyo thawbkii ay isqabtaan oo midna badankii iyo jidhkiiba aad u hagaajiyaa oo shallaystaa oo shirifsadaa oo isgooneeyaa, midna maradiiba xaggeeduu iska hagaajiya, maryaha kee la hormarin? Marada, yaani xagga muuqaalka kore qofka dharkiisa umaa la fiirin. Nacam, saasay leeyihin. Uma alaxsanu, midkooda wanaaga badan, sawtan, xagga sawdka, oo sawdka qirada qur-aanka uu akhrinayo oo sawdkiisa uu quruxsan yahay, liannahu zayinu lqur'aana biaswaatikum baa soo aroortay, laysa mina man lam yatagana bilqur'aan. Qur-aanka markaa sawdkaas wanaagsan ee qofka qaariga uu akhrinayo waxay saameyn ku leedahay khushuuca almusalliin, dadka tukanaya inay khushuucaan oo qirada ay tadaburaan oo macnaha qur-aanka ay fahmaan oo ay la socdaan ayaa maaragtay ay soo jiidaysaa. Marka sawdka wanaagsan qayb weyn buu ka qaadanaya. Uma alaxsanu, midkooda wanaaga badan, suuratan, xagga suurada, xagga maarata suurada quruxsan, mid yar suura fiicneen iyo mid suuro quruxsan, midka suurada quruxsan baa la hormarin ayuu ku leeyahay. Intaasuu ku joojiyey. Qaarkood waxay ku darayaan uma alaxsanu zawjatan, midka naagta fiican ayay ku darayaan. Marka qaarkoodna waxaan afkaba lasoo marin karin ayay ku darayaan. Marka waxaasoo dhan waxaad moodaa nooc min almubaalaqa, wallahu aclam, inay hadda wax weyn kusii jirin. Yaumu alqowm aqra'uhum likitaab illahi, fain kaanuu fi lqur'aani sawaa faaclamuhum bisunna. Uma sidaasaa loo tartiibinaya, aqdamahum hijratan wa aqdamahum islaaman. Xadiidku intuu sheegay intaa un in laiskaga kaaftoomo ayaa ila quman, saasaa ila quman. Meeshan markaa madhab shaaficiya raxmatullaahi calayhim waxay hormarinayaan alafqah min alaqra. Waxay leeyihiin baahida loo qabo fiqiga salaada yaa ka badan baahida loo qabo qur'aanka. Markii salaada laga hadlayo qur-aanka, waxa baahida loo qabo waa wax maxsuuroo kooban. Faatixadaba haddaad sugi karto, imaam baad noqon kartaa, salaadaadana waa saxaysaa. Xagga qur-aanka meel baad ka dhigtay haddaad faatixada sugi karto. Laakiin axkaamta iyo masaa'isha salaada ku saabsan ee faraha badan ayadu waxay u baahan tahay in la wada fahmay u baahan tahay. Saa darteed baahida loo qabo fiqiga salaada yaa ka badan baahida loo qabo qur'aanka. Waa cilada ay ku horumarinayaan afqaha ay kaga horumarinayaan aqra'a, qofka qur-aanka yaqaana. Taa waa cilada koowaad wey. Cilada labaad waxay leeyihiin nabiga saxaabadiisa dib ugu noqo. Abubakr Sidiiq radia allahu canhu buu yidhi: "Muruu Abaabakrin falyusalli binnaas." Waxaana la ogyahay Abubakar dad qur-aan ka yaqaanaa jiray bay leeyihiin. Xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka qur-aanka xifdiyey afar buu ku sheegay, xadiis baa ku soo arooray. Waxaa ka mid ahaa Zayd ibnu Thaabit radia allahu canhu, Zayd ibnu Thaabit wa Ubay ibnu Kacab wa Mucaad ibnu Jabal wa Abu Zayd. Afartaas xadiis ku soo arooray. Abubakar laguma darin. Maca afartii ay joogaan baa waxaa dan la yidhi: "Muruu Abubakr falyusalli binnaas," dadkaa tujiye, liannahu Abubakar wuxuu afqahuhum, fiqiga salaada iyo fahamka salaada ayuu ka yaqaanay iyo masaa'isha salaada ku saabsan ayuu ka yaqaanay quraada kale. Marka waxay leeyihiin baahida loo qabo fiqiga salaada ka badan baahida qira'a loo qabo. Qur-aankaada akhrisanaysa ee taqaano waa arrin kuu gaar ah, laakiin annaga maxaa naga khuseeya haddaan nahay maamuumiin? Waxaa naga khuseeya salaadda inaad naga hagaajiso. Salaadda inaad hagaajiso, qur-aanka maxaa kaaga aadan? Faatixada. Faatixada waa koobanta, wax la xifdin karo waa kooban wey. Laakiin waxa ku saabsan masaa'ilu salaad ee mutashacibka ee faraha badan iyo haddii wax ku soo darriyaan salaadii oo arrin ay ku qabsato sahwi iyo wixii lamida, sidii arrintaasi looga dabaalan lahaaba waxay u baahan tahay fiqi aad iyo aad u xeel dheer. Xadiidkaa maxay kaga jawaabeen? Yowm alqowm aqra'hum likitaab illah. Waxay leeyihiin aqra'u asaxaaba huwa afqahuhum ayda. Saxaabada midkooda qur-aanka ugu yaqaana fiqigana isagaa ugu yaqaanay.
Oo waxay wada baran jireen qur'aankii iyo fiqigiisa iyo fahamkiisa. Xadiid Cabdullahi bin Mascuud aa garanaysaan, 10 aayadood markaan baranno maanan gudbi jirin ilaa lafdan wa macnan aan ka sugno. Marka wuxuu leeyahay ninkan asaga ah qiradiisina waa sugan tahay, fiqigiisina waa sugan yahay, fiqigiisina waa sugan yahay. Taas marka ayay ka hadlayaan. Calaa kulli xaal hadalkoodaasi ma sii dilla, laakiin yanbaqii qofki inuu qur'aankana uu lagu hormariyo, in qur'aanka lagu hormarinayo meelo badan waad arkaysaayo, qofka qur'aanka xaamil qur'aanka meelo badan lagu hormarinayo, laakiin fi nafsi alwaqti inuu salaada yaqaanana waa muhim. Salaada inuu yaqaano oo garanayana iyadana muhim weeye. Famataa wujida, markii la helo waaxidun mid oo min haaulaa'i kuwaa ka mida sifooyinka aan soo sheegnay oo ah alafqah, alaqra, alaqdam sinan, islaamnimada ku horeeya, qur'aanka, fiqiga, haddii la helo waaxid min haaulaa qudima, kaasaa la hormarinaya, midka asaga ayaa la hormarin. Wain ijtamacuu, hadday kulmaan, kulluhum dhammaantood, sifooyinka oo dhanba waa lasla helay. Waxaa la helay dad dhan oo qur'aanka ka siman oo fiqiga ka siman oo xagga daadi ka siman oo waxyaalihii tilmaamaha soo marro o dhanba ka siman baa la helay. See la yeelayaa? Aw mase bacduhum bacdu sifaat, sifaatkii qaar ka mid ah ayaa ay ka siman yihiin oo laga wada helay, rutibuu, waa la tartiibinaya hakada. Wain ijtamacuu kulluhum, hadday soo kulmaan oo kii qur'aanka yaqaana waa joogaa, kii fiqiga yaqaana waa joogaa, kii xasano sawdka waa joogaa, rutibuu, waa la tartiibin haakada, sidana loo tartiibinaya. Afqihii baa la hormarin, aqra'i baa lagu xijisin, aclamuhum bisuna lagu xijisin, aqdamuhum sinan baa lagu xijisin, saasaa loo tartiibin haakada. Fain istawayaa, hadday simaan ka waran, waa siman yihiinba, meel kala hormariya ma leh, dhammaantood isku martaba iyo isku leebel bay taagan yihiin, isku martabay taagan yihiin. Istawayaa, ma isku tanaasuleen mise waa is haystaan? Maye, watashaaxaa, way isku haystaanoo waa ku murmayaan. Tashaaxaa ay tanaasacaa wa takhaasama, waa ku doodayaan. Kuwa muxuu ama ana imaam noqon, anaana imaam noqon, iskuma tanaasulin. Uqrica, waa loo qoriridaya, qoririd baa marka bilaaban. Ha soo fadhiista, adiga qaari waa tahay, fiqigiina waa taqaanaa, kana intoo kale waa laga helay, isku mid baa tihiin, isku meel baynii joogtaa, isku tanaasulaysaan? Maya, waa loo qorridi. Kii qorigooda soo baxaa salaada gelinaya, dadka gelinaya. Nacam. Fa in istawayaa, hadday simaan oo watashaaxaa ay ku murmaan, uqrica, waa loo qorridayaa. Wa imaamulmasjidi, masaajidka imaamkiisii raatibka ahaa, iyo wasaakinulbeyti, guriga laiskugu imaaday ninkii deganaa, walow biijaaratin, ijaar ba ha ku deganaadee, muqadamaani, waxaa laga hormarinayaa cala alafqahi, kii fiqiga badnaa, iyo wamaa bacdahu, sifooyinkii ka dambeeyey. Afqah iyo wixii ka dambeeyey soo sheegnay ee fiqiha la hormarin, qur'aanka la hormarini, xagga hijrada siniga la hormarin, kuwaa soo lahayn maraan intaba la hormarin oo dhinac iska dhigi baa jira. Waa goorma? Haddii imaam masjid ay kusoo daba saftaan, masaajid imaam raatiba oo masaajidka dujiya yaa jooga, dhihi maysid ninkan anaa kala bixiyo, anaa ka aqaana qur'aan ka aqaana, anaa fiqiga ka aqaana, ma dhehaysid, lannu ninka kaana raatiban imaam buu ahaa, waa kaaga horreeyey meesha. Kole hadduu kaaga horreeyey waxba maaragtay adiga laguma ictibaarayo. Waxaa kale guriga laiskugu imaado, haddii meel laiskugu imaado, guri la wada fadhiyo, salaadiina ay gasho, qur'aanka ayaa noogu yaqaan la dhihi maayo, saaxibulbeyt baa lena tuji, ninkii guriga iska lahaa. Asaga hadduu tanaasulo oo qof ku wareejiyo o yidhahdo hebel baan u arkaa oo aqra oo afqaha, uu tanaasulo, dhib ma laha. Wa imaamu lmasjidi, masaajidka imaamkiisii, doodii iyo mushaaxaadka iyo khilaafaadka iyo waxaasoo dhan baa muslimiinta la rabaa in laiska ilaaliyo. Saa darteed sida loo tareebayo fiiri, qofkan imaamka walow ha lagaba qur'aan yaqaano, ha laga fiqi yaqaane, in nidaamka dadka ay ku heshiiyeen iyo dadka uu tujinayay faraha looga qaado oo waxba aan khalal iyo buuq la gelinin ayaa la rabaa. Wa imaamu lmasjidi, masaajidka imaamkiisa, wa saakinu lbeyti, kii guriga deganaa haddii guriga iskugu yimid, walow biijaaratin, guriga maba lahaba, ijaar ba ugu jiraa xataa, labadoodaasaa muqadamaani la hormarinayaa. Cala alafqahi baa laga hormarin, kii fiqiga yaqaanay, iyo wamaa bacdahu, sifaadka ka dambeeyey, kii qur'aanka yaqaanay, kii hijrada ku horreeyey, wixii lamida. Walahuma, waxaase labadaa u bannaan, imaamkii masaajidkii iyo ninkii guriga lahaa, taqdiimu man araadaa, qofkay doonaan inay hormariyaan. Ayaga waa tanaasuli karaan, laakiin ayagoon tanaasulin, laa yu'amana rajulu rajula fii ahlihi walaa fii sultaanihi buu nabig alayh salaatu wasalaam. Nin nin kale imaam oma noqon karo reerkiisi iyo gurigiisii iyo meeshuu madaxda ka ahaa. Hadduu meeshuu madaxda ka ahaa isaga la imaado, ninkii meesha madaxda ka ahaa, chiefka ahaa maalan, ama maaragtay guddoomiyaha ahaa, ama wasiirka ahaa, ama madaxweynaha ahaa, asagaa meesha imaam ka noqonaya. Hadduu dee salaadiiba asaga uu imaamadiiba usoo istaago oo diyaar u yahay oo ummadda inuu hogaamiyo uu diyaar u yahay oo diinba uu danaynayo wey, diinba hadduu danaynayo.
Haddii kale hadda asagaba uu saaxadaba ka baxsan yahay, de Ilahay baa martabadaasi ka qaaday, ihaanaa ku dhacday. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Qofkii Ilahay ihaaneeyana waxaad karaameynaya ma jirto, kaalina tujidahay asagiiba hadduu meelaha tataagan yahay. Nacam, laakiin waa martaba isaga uu leeyahay oo ka qarsoon oo uun ka faa'iidaysanin. Walahumaa waxaa u bannaan imaamkii masaajidka iyo saakinulbeytkii guriga deganaa taqdiimu man araada, qofka ay rabaan inay hormariyaan waa bannaan tahay oo tanaasulaan, xaqooda ka tanaasulaan. Wasuldaanu alacdamu, ninkii suldaanka ahaa, suldaankii waxaa loo jeeda ninka madaxda weyn baa loo jeedaa, madaxdii wadanka ama wasuldaanu ninka madaxda alacdamu weyn ee muslimka, walaclaa midka sare iyo falaclaa kaka sarreeya min alqudaati qudaada. Ragga qudaadana waa kala sarreeya, qaadi maydaani ah oo magaalo iyo qaadi mandiqa iyo qaadi iqliim iyo qaadi beled, intaba way jiraan. Ayaga aclaa fa aclaa way sii kala sarreeyaan, kuwa maarata heer magaala iyo heer degma iyo heer gobola iyo heer dowladba intaba waa jiraan. Walaclaa midka sarreeya falaclaa midka sii sarreeya min alqudaati qudaada iyo walwulaati dadka madaxda ah say u kala horeeyaan yaa yuqadamuuna la hormarinaya, cala saakini baa laga hormarin, wa calaa imaami almasjid iyo wahayrihima baa laga hormarinaya. Imaamkii masaajidka haddii masaajidkiisa uu imaamka ka ahaa, ninkii meesha madaxda ka ahaa uu safka soo galo, kaasaa kale, laanna suldada imaamka waxay ahayd muxadad fi masjid, masaajidka ku koobneed, masaajidka ku koobneed. Laakiin waxaa timid sulda ka weyn baa timid oo masaajidkani inta masaajida magaalada o dhan ba kii xukumay ayaa imaaday, kaasaa marka gelinaya. Ayib, qaadigii sidoo kale qaadiga hormarinaya. Wasuldaanu lacdam walaclaa falaclaa, midba midku ka sarreeya min alqudaati qudaada xaggooda iyo walwulaati madaxda, yuqadamuuna waa la hormarinaya cala saakini kii guriga deganaa gurigiisa inta loogu imaada lagu tujin, wa calaa imaami almasjidi iyo imaamkii masaajidka iyo wahayrihima hayrkood. Hayrihimada maxaa soo gelaya? Min alafqahi waalaqra'i waalasani, kii fiqiga badnaa, kii qur'aanka badnaa, kii sunnada badnaa, kii ku horeeyey, wixii uu soo sheegaya musanifka intaba waxaa laga hormarinayaa hadday masalada sulda ay imaato meesha oo madaxnimo ay imaato oo qofkan asaga raciyaba uu noqdaba, ninkii imaamka ahaa ee madaxda ahaa baa hormarinaya, yaa la hormarinaya. Wa yuqadamu waxaa la hormarini xaadiru ninka xaadirkee nagi ee musaafirka ahayn ayaa la hormarin, wa xurun qofka xortaa la hormarin, wa cadlun qofka caadilka ah mustaqiimka ee toosan waajibaadkii gutay xumaantana ka fogaaday ayaa la hormarin, muru'adana dhowrsaday. Wa baaliqun baa la hormarin qofka qaangaarkaa. Waa afar shay, afar sifo wey, afar tilmaamood. Afartaasi didkood baa laga hormarinaya, midba midka qaabishan baa laga hormarin. Calaa musaafirin baa laga hormarinaya xaadirkii, wa cabdin baa laga hormarinaya xorki, wa faasiqin baa laga hormarinaya cadligii, wa sabiyin baa laga hormarinaya baaliqi. Soo maaret afartaas afarta ka soo horjeedaa laga hormarinaya. Hadday meesha ay wada imaadaan qof xaadirah oo degan iyo musaafir iska socda oo socota ay meel iskugu imaadaan, musaafirkii salaada geli loo dhihi maayo, liannahu nadmigii salaadaba yaaba hallaabaya, nadmigii salaadii ayaa hallaabi. Ninkan xaadirka ayaa la rabaa inuu hormaro salaad dadka tujiyo. Way bannaan tahay dabcan inuu qofka musaafirka imaam ku noqdo oo adigana maarata aad ku daba tukato, markuu labadiisa ragcadood uu aayar tukado aad dhamaystirato, way ku bannaan tahay. Nabiga sala allahu aleyh wasalam Maka markuu tegey waa tujinayey, wuxuuna dhahayay: ahlu Maka inaa qawmun sufur, atimuu yaa ahla Maka fa inaa qawmun sufur. Annaga waxaana dad musaafiriin, musaafir jamcu musaafir, musaafiriin baa nahay, taam yeesha salaadiina. Laba ragcadood tujiya ayaga dhamaystiranayeen. Laakiin musanifku wuxuu ku leeyahay qofka xaadirkaa imaam noqonaya hadduu dee suldo iyo madaxnimo iyo aynay arrinta imaanin, nabiga imaamka caamkaaba ahaay, qofka musaafirkaa dambeyn. Marka musaafirkaas hadduu ku daba xidho qof xaadir ah oo muqiima oo nagi ku daba xidho, salaadiisii qofkii imaamkii mu ku raaci, imaamkii mu ku raacaya. Sidaa wey jida jamhuurta ay qabaan, jamhuur ahlilcilm siday qabaan sidaa wey. Laakiin qaar culamada kamida waxay qabaan, maalikiyadaba ka mid ahe, haddii laba ragcadood ka soo gaadha imaamkii muqiimkaha, aayarta waad la salaama naqsan, waad la salaama naqsanaysaa. Adoo musaafira salaad la tukanaya ku soo xiratay, laba ragcadood oo duhurkiiba uu tukaday imaamkii, labadii kale ka soo gaadhay, aar marku salaama naqso la salaama naqso, intaadii adigo la tukatay hasay qabaan. Wa yuqadamu waxaa la hormarin xaadirun baa la hormarin, qof xaadir ah waxaa laga hormaraya dee calaa musaafirin soo socotahay. Wa xurun baa la hormarinayaa qofka xorta iyo addoon hadday isqabtaan, laanna xorta akmala, xorka qofka addoonka waa naaqis, meelo badan baad arkaysaa wixii oo naaqis uu yahay, axkaam fara badan uu ka hooseeyo qofka xortaha. Wakadalika salaadana sidaasoo kale wey. Wa cadlun qofka caadilka ah Qofkii caadilka ahaa, muxuu ahaa, cadliga ahaa ee toosnaa ee mustaqiimka ahaa ee mu'minka, waajibaadkana la imaada, muxaramaadkana ka fogaada, muru'ada iyo waxyaalaha ikhyaarnimadana dhowrsada, ilaashada, cadli. Wa baaliqun, qofka qaan gaadhay, ilmaha yar baa laga hormarin, calaa musaafirin baa laga hormarin, wa cabdin baa laga hormarin, wa faasiqin wa sabiin baa laga hormarinaya. Laakin waxaad og tahay sunnada nabiga alayh salaatu wasalaam, kama fi xadiidi Cumar Aljarmi, Cumar bin Salamata Aljarmi, isagoo yar oo 6 jir ama 7 jir meelahaasa ayuu reerkii dhannaa ee reer Jarmiya imaam u noqon jiray, tujin jiray. Marka qur'aankii buu ka yaqaanay, yaumu lqowm aqrahum likitaab illahi bay ku camal faleen. Isagoo yarbu odayaasha o dhan imaam uu noqon jiray. Marka hadduu qofkan isaga baaliq ee qaan gaaray uu qofka dhalinyarada ka yar uu qur'aanka ka yaqaano ama salaadan uu ka sixi yaqaano, isaga yar baa la hormarinaya. Sidaa way sunnada nabiga alayh isalaatu wasalaam. Marka wa cabdin wa faasiqin baa laga hormarinaya. Dee faasiqna salaadiiba looma aaminayo inuu salaadaba uu si saxa oola imaado, waysalaan inuu iska tukadaa dhici karta, waa faasiq, marka laguma aamini maayo. Laakiin haddii haddana ku qabsato qof faasiqa inuu salaad ku tujiyo oo madax uu yahay mathalan ama imaam raatiba uu yahay, salaada ku daba xiran kartaa. Khalfa kula barin wa faajirin in lagu daba tukada waa soo aroortay. Waxayna saxaabada nabiga alayh salaatu wasalaam ku daba tukan jireen nimankii wulaadaha xilligaa jiray oo waxyaalo badan oo ka dhadhacay, oo ka mid yahay Xajaaj binu Yuusuf oo khilaaf uuna ka jiray inuu ahaa qof aan wanaagsanayn, iyo salaada Cabdullahi bin Cumar radia allahu canhu ku daba tukan jiray oo la tukan jireen. Ayib, xadiis Abu Dhar radia allahu canhu, nabiga alay salam uu ka sheekeeyey, waxaa imaan doona qoom salaada dila, maxaad samayn doontaa? Nabad allo, maxaan sameeyaa? Salaadaada waqtigeeda tuko, kadibna iyaga la tuku yiri rasuulka sala allah alay wasalam. Qofka salaada dayacana de waa qof faasiqa wey. Nacam, fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaat watabacuu shahawaat, waa ku ilahi ilahi subxana wa tacala. Wa yuqadamu xaadirun wa xurun wacabdun wacadlun wabaaliqun calaa musaafirin wacabdin wafaasiqin wasabiyin baa laga hormaray. Wain kaanuu afartan dambe haba ahaadaano afqaha kuwa ka fiqi badan kuwaa kale, haba ka fiqi badnaadeen. Nacam, faasiq xaafid qur'aan oo fiqiga yaqaana iyo midaan xaafidin ahayn, fiqiga badn fiqigana ku badneen, salaadana sixi karo oo cadli ah, cadligaasa la hormarinaya, kaasa la hormarin. Walbasiiru, qofka wax arkee basiirka ah iyo walacmaa indhoolaha sawaan, waa isku mid, ma kala fadli badna. Liannahu haddii qofka basiirka ah la yidhaahdo asagaa afdala likawnihi axfad lilnadaafati watahaara, haddii la yihahdo mathalan ninka basiirka wax arkayo nadaafadiisa fara badanoo dahaaradiisa la isku hubaayo, nijaasadu iska ilaaliya, dhankaa hadduu asaga ku qaado, koobka ku qaado oo dhankaa uu xoog ku yeesho, kii indhoolahana wuxuu xoog ku yeelani liannahu akhshac, liannahu akhshac. Ninka indhoolaha ah wuxuu fiirfiirin iyo meelo uu maaragtay dayday iyo wax salaada ka mashquulinayo ma jirto, waa dabog wey, qiradiisa amuu iskala socdaa. Marka salaadiisana waa khaasha wey, kana xaggan uu ku fiican yahay, kana xaggan uu ku fiican yahay, marka waa siman yihiin wey, waa siman yihiin. Walbasiiru, basiirkii wax arkaayo, walacmaa indhoolihii sawaan, waa isku mid, waa siman yihiin. Wayukrahu, waana dhaci jirtay xilligii nabiga sala allah alay wasalam, Ibnu Maktuum saxaaba la dhihi jiray, mararka qaar markuu baxo jihaadka u baxo, asaga uu oga tegi jiray magaalada inuu sii tujiyo, imaam uu sii noqdo, sii ilaaliyo oo mas'uul ka sii ahaado. Wa yukrahu, waxaa la nacaa an yauma qawman, qowm inuu imaam u noqdo, man qof yakruhuhu uu nacayo akharuhum, akharu lqowmi, qowmka akharkooda nin ay nacayaan inuu imaam u noqdo, bisababin bayna ku nacayaan, sabab sharciyin, sharci loo nisbeeyey. Nin imaam ah oo dadka uu tujiye badankoodna ay karaahiyeysanayaan oo nacayaan, sabab sharcigana ay ku nacayaan, inuu imaam u noqdo waa karaahiye. Xadiis baa ku soo arooray ba saddex inaan salaadooda la kor yeelin, inkastoo xadiidkaa daciif yahay, alfaad badan buu laakiin leeyahay, duruq buu leeyahay. Saddexdaa waxaa kamida imaamu qowmi wahum bihi kaarihuun, ninkii qowm imaam u noqdo ayagoo nacaya, iyagoo nacayadaas musanifka laba qeyd buu geliyey, laba shay buu ku xiray. Shayga koobaad waxaa weeyaan aktharuhum buu yiri, badankood. Haddii akthariyadii ay imaamkan ogol yihiin, laakiin qof iyo laba iyo ay wax u qabaan oo qalbiga ay ku hayaan oo jecleen, akthariyada la raaci. Leanna maba dhici kartaba qofku in 100% raalli laga noqdo. Qofka bini aadamka macsuum maaha, xataa hadduu macsuum yahay, ambiyada Ilaahay baaba 100% weydayba, oo intaa wax laga sheegaya oo la xamanaya oo la nusqaaminaya oo wax la waxaynaya. Marka qofku maba suurageli karto inuu sidii 100% dadku dhan ay mabsuud ka noqdaan oo raalli ka noqdaan, maba heli karo. Laabudda wax ceebeen oo wax ka sheegi oo un khasab wey. Shaacirka wuxuu leey: walastu binaajin min maqaalati daacinin walow kuntu fi gaarin calaa jabalin wacrin. Walastu binaajin min maqaalati daacinin walow kuntu fi gaarin calaa jabalin wacrin. Buur saxra ah oon la fuulin oo ku taalla, gaar ama qoraf ku sii jiira ku sii yaalla, haddaan gala xataa kno, haddaan gala xataa in wax layga sheego ka badbaadi maayo buu leeyahay, xun baa laiga sheegay.
Walow kuntu fii gaarin calaa jabalin waclin waman da aladii yanjuu min annaasi saaliman walow kaana gaaban bayna xaafiyati nasri buu. Qofka dadka ka nabadgeli waake ma dhici karto. Qof ka nabadgelaya ma jirto. Waxaa laga yaabaa de inuu mararka qaar xataa qof isagaba intaasoo ceeb iyo cuyuub iyo xumaan le uu xatana uu kaashaba dhici kartaa, waa dhici kartaa. Nacam, calaa kuli xaal masalada waa sidaas oo aktharka buu musanifka marka ku qayiday, laakiin dadka badankiisa ahlulxalli walcaqdigi iyo dadka ahlu khayrka ahaa iyo ahlu fadliga ahaa iyo badankood ninkan hadday raalli ka yihiin, hal iyo laba un ay isha geliyeen, kuwa waxaa leeyahay waxba kama jiro warkiina, la aqbali maayo. Aktharkii badankii dadka hadday laakiin kasoo istaagaan waa ko bisababi sharciyin, waa qeydka labaad, sabab sharciya. Maxaad ku haysataa markii la yidhaahdo waa inay sheegaan sabab sharciya oo ah ninkan faatixadii ma saxaba mathalan, qiradii ma hagaajiyo, dahaaradiisi nadaafadiisi baa lagu kalsooneen ayay yidhahdeen. Faasiq weeyaan oo nin muru'ada iyo akhlaaqdiisa cibaadadii ma aha fiican ayay ku sheegeen mathalan. Mubtadic weeyaan caqiidadiisaan hagaagsaneen, waxyaala noocaas oo sharci ay sheegeen. Marka labadaas hadduu intii lagu helo haddana imaam uu sii noqdo, meesha isku sii gariijiyo, meesha isku sii simo, arrintaa arrin fiican maaha, arrin fiican maaha. Marka wuxuu le wayukrahu waxaa la nacaa an yauma qawman, qoom inuu imaam u noqdo man qof yakrahuhu akharuhum badankood ay nacayaan, bisababin bayna ku nacayaan sharciyin sharciya, sababan sharci ahayn oo adduunye iyo mansab iyo kambeenkii baan isku gafnay iyo waxyaala noocaas oo kale ah hadday iska tahay bisabab sharciga me wax baatila wey, asaga wax baatila weeyaan. Walaa yajuuzu ma banaana aliqtidaau bikaafirin, aliqtidaau in lagu daydo bikaafirin gaal asaga ma banaanaba. Qof gaalaa salaad iska galay inaad ku daba tukato ood la tukato ma jirto. Gaaladii waxyaala badan oo taqaarib aladyaan yidhahday baryahan usaciyaan ayagoo gaala safuuftii kula galaya salaadii aan kutujinayna, kaniisadihii bay kasoo baxayan, masaajidii bay geli, muslimiinta tegi, kaniisadii bay geli. Marka taqaarib waxa la yihahda haweenkii baa imaam noqoni, xaggaasa loo yaacaya. Marka waxaas wax la iska yeeli maaha. Walaa yajuuzu liqtidaau bikaafirin, gaal laguma dayan karo. Salaadna geli iyo ntuji iyo an kuu daya ma jirto, waxba kama asaxin salaadaasna, waa baatil wey. Nacam, walan yajcal allahu lilkaafiri cala muminiina sabiila. Ilan waduu kugu yeeshay, sulduu kugu yeeshay, adaa ka dambeeya, muqtadi baad noqotay. Marka inuu gaal uu suldo kugu yeesho cibaadadaadi iyo daacadaadii uu korka, arrintaa wax jira maa, asagana wixiisa wax ka jira habaan manfuuran bay ahayd. Walaa majnuunin, mid waalan oo majnuun ahana lagu dayan maayo. Majnuun waalan ba iska soo galay masaajidkii, waa galay, ku xidhan maysid. Maxaa yeelay waa marfuuculqalam, qalamkiisi waa la kor yeelay, wuxuu akrinaayo wuxuu isoo dhan waxaa weeyaan khalad ba ku jira. Walaa muxdithin, ha mid muxditha oo asagana aan wayse qabin, xadath asqara ama akbara midka ahaataba, asaga lagu daba xiran maayo. Xadathan dhaahiran, xadath daahira oo muuqda ood arkayso qof qaba, walaa yani og tahay loo jeeda, aad garanayso inuu wayse qabin baad og tahay, inuu jinaabo qabo oona ka qabaysanin baad og tahay, lagu daba xiran maayo. Lakin haddaad waxba ka ogeyn iskaga daba xirato asagana uuna wayse qabin, taas waxaa isaga u taallaa, laakiin hadda salaadaada sax wey. Yusalluuna lakum buu nabiga alayhi salaam, fa in wayna tujinayaan oo salaaddii ina gelinayaan, fa in asaabuu falahum walakum wa in akhda'uu falakum wa calayhim buu yiri nabiga alayh salatu wasalaam. Hadday asiibaan imaamyaasha ina tujinayaan salaad ku daba xiranaysaan, ayagana ajir bay idinkana ajir baad leeyihin. Haddii ayaga ay khalad la imaadaan, khaladkooda ayagu u noqonaya. Haddaad ku iktishaaftood ku ogaatase inaad ku xirata maaha. Walaa muxdithin walaa di najaasatin, najaasa mid u saaxiiba daahiratin muuqata. Daahiratintaasi waa muhim inaad ku qortaan, nusakda qaarkood ma qorayso daahiratin, leannahu hadday khafi tahay oo qarsoon tahay waxbaba kama ogid haddii. Laakiin middaa aadan ku daba xidheen waa nin nijaaso daahira, maradiisii baad ku aragtaa nijaaso ka muuqata, jirkiisii baad ku aragtaa, badankiisi makaanku ku tukanaya baad ku aragtaa nijaaso muuqata, ku daba xidhan maysid. Walaa rajulin, nin iyo wakhunhaa mid labeeba ku daba xiran maayaan biimraatin haweeney. Nin iyo labeeb, labeebku waa midka aan nin ahayn naagnahayn oo xagga ragga laakiin iskala socdo oo biimraatin. Walaa man yaxfadu alfaatixa, qof faatixa yaqaana oo xifdisan garanaya si fiican alfaadeedii iyo shidadkeedii iyo waxeeda u saxaaya, ku daba xidhan uu mahayo biman qof yukhilu hallaynaya oo dhimaya bixarfin xaraf minhaa xuruufteeda kamida, xaraf xuruufteeda kamida ama shidadkii faatixada soo maray kamida, xuruufteeda kamida dhimaya oo hallaynaya, ku daba uu xidhan mahayo. Aw amase biakhrasa, midaa akhras oo aflaawa ah, akhraska waa aflaawaha aan hadalba garanaynin, asaga salaadu iska galaya waa dhagool maalan, asaga qalbigiisa iskaga tukano, fataqullah masadactum ku socdaa, inaad ku daba xidhato maaha akhras. Aw amase biarata, Isku dhajiye ama isku malaase, aw bialthaqa isku bedele. Arad waa isku arad waxaa la dhahaa yudqimu fii gayri mawdic alidqaam, meel aan maxal idqaam ahayn buu idqaamaya. Laba xaraf buu dhab isku siina, isku dhajin, isku malaasi. Marka isku malaase wey. Althaqana waxaa weeyaan isku bedelo, xaraf buu xaraf ku bedeli, xaraf ayuu xaraf ku bedelayaa. Marka qultu masmuka faqaala ismii mirdaathun, faqaala ismii mirdaathun buu yiri. Ninba wuxuu yiri masmuka, markaasu wuxuu yiri ismii mirdaath. Marka ismi mirdaath muxuu ka wadaa? Wuxuu ka wadaa ismi mirdaas, siinkii buu tha ka dhigi. Althaq wey, xaraf buu xaraf ku bedelaya. Fain dahara hadduu muuqdo bacda salaati salaada gadaash, bacda salaati salaada gadaasheeda, bacda salaada tukada kadib, markuu salaada tukaday oo salaada laga baxay kadib waxaa u daahirtay maamuumkii ana imaamahu imaamkiisu waaxidun inuu yahay mid oo min haaulaa'i kuwaa kamida. Kuwee? Kuwaan soo sheegnay, gaalkii iyo muxuu ahaa imra'a iyo islaam meeshan oo suud soo xidhatay umunin mooday naag inay tahay buu ogaaday. Faatixadii qof aan aqoonin buu ku soo baxay, arat buu noqday, alfaq buu noqday. Fain dahara bacda asalaati ana imaamahu waaxidun inuu yahay min haaulaai kuwa kamida, lazimahu licaada, inuu soo celiya laazim ku ah. Nijaasa muuqata ilaa ida kaana calayhi najaasatun, nijaasa inuu korkiisa yahay mooyaane, khafiyatan qarsoon. Ilaa ida kaana calayhi najaasatun khafiya, meesha ku qorsada ku qorta khafiya mayna qoranta? Najaasa khafiya. Nijaasa daahira hadday tahay waa ku daba tukan maysa, ku xidhan maysa, laakiin nijaasa khafiye ah oo qarsoon ayuu imaamku maaragtay u qabay, kaada way kaa qarsoon tahay, waxba soo celi maysa. Aw mase kaana wuxuu ahaaday oo noqday muxdithan qof xadad qaba oon weyse qabin fii gayri ljumcati, jumca keyrkeed. Imaamkii wuxuu noqday qof aan weyse qabin buu noqday, jumcana maaha, jumcana maaha, masaajidka laga baxay kadib baad ogaatay, waxba soo celin maysa. Haddii laakiin jumca ay tahay, imaamka asaga aana 40kii jumcada ay ku ansaxaysay buu 40 ku yahayba, oo asaga haddii laga saaro 39 bay noqonaysaa. Haddii ay noqoto waa inaad soo celiso, jumca maada tukanin. Shuruudii jumcada oo ah ikmaalu nisaabi, tiradii inay dhammaystiranto, 40 in la helaa yaa la waayey, imaamkan xisaabta kuma jirin, 39 baa jumca ku tukateen, soo celi marka salaadii duhurkii. Saasuu soo wadaa. Wuxuu yidhi fain dahara hadduu daahiro bacda salaati ana imaamahu imaamkiisu waaxidun inuu qof ka mid yahay min haaulaai kuwa kamida, gaalkii iyo imraadii iyo nijaasadii qofka daahirka faatixada qori, lazimahu licaadatu, qofkii maamuumka inuu soo celiyo salaaddii baa ku laazima, ila ida kaana calayhi cala alimaam korkiisa inuu yahay najaasa, najaasadaasoo khafiyatan qarsoon mooyeene, aw kaana uu noqdayba muxdithan buu noqday fii khayri ljumcati, jumcana maaha, jumcana maaha, weysla'aan baa la ogaaday, salaadda ku asaxday, jumcana maaha cadad la shardinayo. Aw amase fiihaa jumco weeyaan, salaada uu ninka tujinayo xadad asagoo qaba, imaamka asagoo xadad qaba salaada tujinayo jumcay ahayd, wahuwa asagase imaamka zaa'idun waa ka ziyaadsan yahay cala 40, 40kii waa ka ziyaadsan yahay, 41 iyo ka badan buu sii ahaa maalan. Marka 40kiiba hadday ay ku aad heshay, imaamkiina xadad uu qaba, salaadaada waa ku asaxday jumcadii ayuu ku leeyahay. Laakiin haddii 40kii asaga uu 40 ku yahay, marka cadadkii hore asalkaa baan guntaminoo tiradii baan dhammaystireen, ilan 40 mustawdiniina baa la rabay oo rijaalan baaliqiina cinda shaaficiyati. Fain kamulat hadday dhammaystiranto bihi cadadkii alarbacuuna, in kamulat alarbacuuna bihi, arbacuunkii iyo 40kii hadday dhammaystirmaan bihi bilimaami, imaamka hadday ku kaamil noqdaan oo ku dhammaystirmaan, wajabat alicaadatu, soo celintii waajib weeyaan. Maxaa loo soo celinaya? Leanna cadadkii baan dhammaystirminba, cadadkii hore ee jumcada ku ansaxaysay ayaa meesha ka maqan, nin aan tiradaba noo buuxinaynin ayaan ku buuxsanay. Wayasixu waxaa asaxaya fardun farad inaad tukato oo ku daba xidhato khalfa naflin, salaad nafli oo sunno ah qof tukanaya salaad farada inaad ku daba xidhato waa banaanta, way asaxaysaa. Soo shaaficiyada salaad farada adoo tukanaya qof sunna ah waa ku daba tukan karta. Wain ikhtalafat inniya, niyadii baa iskhilaaftay, imaamkaas ku tujinaya niyadiisu waa sunna, adigana niyadaadii waa farad. Inamaa jucila alimaamu liyutama bihi, marka niyaadka kuma jiraan, niyaadka kuma jiraan oo imaamka niyadiisa farad iyo sunna iyo arrimahaas kuma jirto. Waxyaalaha kale aqwaashi iyo afcaashi halkaa wey. Nacam, waxaana u daliila xadiidkii Mucaad bin Jabal radia allahu canhu ardaa. Salaadaasi oo imaamkaa ku daba tukanayso waxaan farqi lahayn inay tahay salaad tirada xaggeeda iska leeg iyo inay salaad tirada aan isku leeken inay tahay, farqi ma kala. Macnaheedu waxaa weeyaan maalan imaamkada ku daba xidhanaysa sunnada tukanaya iyo adigan isku tiraad tukanaysaan, Sunna iyo farad baad kala tukataan, laakiin isku tiro wey. Waa duhur iyo maalan duhur farada iyo duhur sunnaa, ama cisho farada iyo cisho sunna. Oo cisho sunnaa soo jira, cisho sunna muu noqon karaa goorma? Alicaada, soo celintii salaad farad baad tukatay, mar labaad baad tukatay, midda labaad maxaa la dhihi? Waa sunna, waa sunna. Taa waxa u daliil xadiidkii Mucaad bin Jabal radia allahu canhu. Mucaad radia allahu canhu nabigu la tukan jiray cishaha, kadib uu xaafadoodii Banu Sulaym tegi jiray, markaasuu deen imaamu noqon jiray, tujin jiray. Salaada dambe uu tukanaya Mucaad ma farad bay mise sunnay ahayd? Qaar baa waxay leeyihin farad inay tahay baa dhici karta, inay farad tahay dhici karta, oo markuu nabiga marka horeba nabigu la tukaday sunna la tukaday. Ma sida raajixa waa farad, waxa weeyaan waa sunna. Waxa uu nabiga la soo tukaday baa farad ahayd, sababtoo ah markuu nabiga la tukanayay ee salaad farada la aqimay, idaa uqiimat isalaatu falaa salaata ila almaktuuba. Salaad haddii la aqimo, salaad farada salaad ahayn lama geli karo, sunna nabiga la tukani ma dhigi karo, faradkii baa inaan weli ka dhicin. Laakiin markan dambe salaadiis waa tukan kartaa, farad ba laguma le, laba jeer cisho laguguma yeelanayo, hal mar baa lagugu yeelanay. Marka midda dambaa sunno ahayd. Wamaca daalika saxaabadii iyo asxaabtiisii iyo xaafadiisii waajib ay tukanayaan buu imaamu noqon jiraa, soo sunno tukanaya. Banaanta waxaa kaloo bannaan qof tiro badan tukanaya inaa adoo laba ragcadood tukanaya, afar ragcadood buu tukanaya, laba ragcadood waa iskaga xiran kartaa, laba ragcadood waa iskaga xiran kartaa. Oo see la yeeli? Afar buu tukanaya asaga imaamkii, adna labaa tukanaysaa, seed yeelaysaa? Markaad laba tukato oo labadaadi adi aad la tukatay, imaamka asaga laba usii dhimano waa istaagi oo afar buu soo tukan rabaa. Adi marka laba khiyaar baa kuu bannaan. Khiyaar waxa weeyaan inaad iskaba niyat almufaaraqa, niyatu almufaaraqa, inaad ka goosato salaaddii oo iskaba tagtaba, inaad atixiyaadka ku sugto saaad fadiilatu tasliimi maca alimaami aad u hesho, imaamka la salaamsato waad sugaysaa, atixiyaadka ku sugi, labadiis markuu soo dhamaysto soo atixiyaadsato yaad dhexda dare ka raacaysaa. Saasay leeyihiin. Wayasixu waxaa bannaan oo ansaxaysa fardun farad baa asixi khalfa naflin lagu daba tukaday sunno gadaasheed. Wasubxu waxaa ka mid a fardun khalfa naflin, waxaa la mid ah oo soo gelaya salaatu albaaliqiina khalfa sabiy, dadkii qaangaarka waaweynaa salaadoodii ku daba xirinaya ilmihii yaraa, ilmihii yaraa uu tujinaya. Ilmaha yar salaadiisa maxay tahay? Sunno wey, farad ilaa asaga maba gaarin bay, weli waajib laguma yeelanin, weli waajib laguma yeelanin. Xadiidkii marka xadiiskaas loo dishaa. Wa subxun khalfa duhrin tii buu soo wadaa iyadana. Wa subxun subax baad tukan kartaa khalfa duhrin, duhur gadaashiis, yani qof duhur tukanaya ayaa salaad subax ku daba tukan kartaa. Marka waa soo sheegnay inaad niyat almufaaraqa la imaato labada ragcadood markaad tukato iyo inaad ataxiyaad ku sugto, labadaas ku banaan. Wa qaa'imun mid taagan ayaa bannaan inuu tukado khalfa qaacidin mid fadhiya gadaashiis. Imaamkaadoo fadhiga ku tukanaya, adigoo oo maamuuma istaag waa ku tukanaysaa. Taana waxaa xadiidkii saxiixaynka nabiga alayh salaatu wasalaam jiradiisii uu fadhiga ku tukanayay, Abuubakarna uu mubaliq aha uu taagnaa, saxaabaduna ay taagnaayeen. Waxay ka dambaysay qowlkii nabiga sala allahu alay wasalam uu yidhi: waidaa sallaa jaalisan fasalluu juluusan ajmacuuna. Markuu imaamka uu fadhi ku tukanayo, salluu juluusan ajmac, dhammaan fadhiga ku tukada, oo imaamka hadduu fadhi ku tukanayo idinkan fadhiga ku tukada. Xadiidkaasi ka dambaysay oo taa waxay ahayd qisadii nabiga calayh salaatu wasalaam uu faraska ka dhacay ee lugta uu ka dhaawacmay ee fadhiga uu ku tukaday, saxaabadana intay istaageen uu gacanta u haadiyo yidhi: fadhiista, sidii qoladii jintii Ruum iyo inaad samaysaan baad ku dhawaateen, hadduu imaamku fadhiga ku tukada fadhiga ku tukada. Taa waxaa ka dambaysay jiradii nabiga u dhintay calayhi salaatu wasalaam, maalmihii sabtidii iyo axaddii iyo isniin barqinkeed buu nabiga dhintay calayhi salaatu wasalaam. Salaadihii nabiga alayhi salaam uu tukaday waa kii isagoo la waldaaminaya la keenay. Marka Abubakarna waa taagnaa, mubaliq baa salaadu gaarsiinayay, sawdku dadka gaarsiinayay, saxaabaduna waa taagnaayeen. Tana marka hadduu imaamkaada marka uu macduur yahay, naafaya ama xanuunsan yahay oo fadhiga ku tukanayo, adigu waa taagnaanaysaa. Wa adaa khalfa qadaa'in, wa adaaun baa bannaan salaad xilligeedii la joogo adaa khalfa qadaa'in, mid la qadaynaayo inaad ku daba tukato. Nin salaad duhur oo qadaa qadaynaya, salaad duhur oo farada naga bixi waad dhihi kartaa, waa ku daba tukan kartaa. Wa bilcaksina waa bannaantaha iyaduna, oo waa maxay? Wa qadaaun khalfa ish khalfa qada, wa qadaaun khalfa adaa, yani qof inaad ku daba xidhato salaad qadaa qof ada tukanaya. Walow iqtadaa bigayri shaaficiyin saxa. Walow iqtadaa hadduu daydo bigayri shaaficiyin, faacilkii baa maqan. Walow iqtadaa shaaficiyun, shaafici baa wuxuu ku dayday bigayri shaaficiyin, qof aan shaafici ahayn, kal xanafiy, qof xanafi ah ayaa imaamku u noqdood ku daba xidhay, adna shaafici baa tahay, saxa way asixi, way asixaysaa. In lam yatayaqan Kan shaaficiga eh ma'muumka hadduuna yaqiinsanin annahu imaamkiisaas xanafiga ah qad akhalla inuu dhimay oo ka tegay biwaajibin waajib waajibaadka salaada kamida, wa ilaa hadduu yaqiinsado falaa, ku daba xiran maayo. Maalan imaamkaadii waa xanafi, adna shaafici baa tahay. Xanafigii basmaladii waajib ooma arkaba, adna shaafici baa tahay, waxaad leedahay walbasmalatu aayatun minha, walbasmalatu aayatun min alfaatixa, faatixadiina arkaantii bay ka mid ahayd. Marka ama ictidaalkii buu ka tegayaa oo uu dhamaystirayn xanafigii, marka ku daba xiran maysid. Laakiin haddii uu salaadii hagaajinayo oo waxba una ka tegin, waxyaalihii waajibaad adiga ku ah uu la imaanayo, waad ku daba xiran kartaa. Nacam. Waxyaalaha dhibka badan waxay ka mid tahay fuqahadu inta badan aad ugu talax tageen bay ka mid ahayd. Hadda Masjid Alxaraam, masaajidka Maka, wuxuu soo maray mar afar jamaaca lagu tukanayo, afar jamaaco. Jamaacada waa xanafiyadii, jamaacadana waa maalikiyadii, taasna waa shaaficiyadii, taana waa xanaabiladii yuu soo maray. Inta hadda qoladan reer Sacuudi aynan qabanin oo aynan gacanta kuda dhigin. Nacam, saas soo martay. Nin walba meeshiisaas waqtigiisa ku tukanaya, iskuma xidhanayaan. Maxaa yeele Shaafici wuxuu ku leeyahay inaad islaan soo taabatay ayaa laga yaabaa, adna waxaa leeyahay islaantii weyse burin, adna weysadii burin, weyse laan tujin maysid. Marka waa ka boodaya waxba markaas sii dhex gelgelin. Walow iqtadaa inaad hubtamo, walow iqtadaa bigayri shaaficiyin, shaafici qofa iqtadaa hadduu daydo shaaficigii, madhab shaafici kii uu nisbe sheeganaya, bigayri shaaficiyin, midaan shaafici ahayn, kalxanafi aw ilmaliki, saxa waa asaxaysaa in lam yatayaqan, hadduuna yaqiinsanin annahu midkan imaamka ahe aan shaaficiga ahayn qad akhalla inuu nusqaamiyey oo ka tagay biwaajibin waajib mooyeen. Wa ilaa hadduu yaqiinsado falaa, ku daba tukan maayo. Walictibaaru biictiqaadi lma'muumi buu ku leeyahay. Yaa la ictibaarin? Waxaa la ictibaarinaya waa ma'muumka ictiqaadkiisa. Ma'muumka meesha uu yidhahda aniga waxaan u arkaa imaamkan inuu weyse qabin, waxaan u arkaa imaamkan inuu nijaasa iska dhaqin, imaamka waxaan u arkaa inuu xadath la yimid, wuxuu ma'muumka uu ictiqaadkiisa ka helo ayuu raaci. Kaasa la ictibaari. Imaamka hadduu yidhahdo war ani ma saas mihi uu ku yidhahdo, ka yeeli maysid, adiga ictiqaadkaada raaci. Walictibaaru ictibaarku waxaa weeye biictiqaadi lma'muum, ma'muumka ictiqaadkiisa la raacaya, laa ictiqaadi limaam lama raacayo. Wa tukrahu waxaa la nacaa waraa faasiqin, tukrahu ljamaacatu, jamaaca la nacaa iyo ku xidhasho, waraa'a faasiqin, faasiq gadaashiis inaad ku daba xidhato waa karaahiyo. Nacam, liannahu salaadiisaas laguma aamin loogama aha, aamin loogama aha. Midda kale hadee qabuulkiisaasaabaa laga yaabaa inayna una helin qofka muminka ee taqiga ee cadliga in laga aqbala la rajaynaya. Marka kana laakiin cabsi baa laga qaba. Marka qof faasiqa gadaashii lagu tukanayo. Wa fafain, fafain haddee fafa waa fafain afsooriis. Wa fafain, fafaale, fafaale markuu qur'aanka akhrinayo xaraf fa hadduu soo maro toddoba jeer buu ku celinaya, fa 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 buu leeyahay, kaasaa fafain la yidhahda. Wa tamtaamin ta'taale, wa tamtaalin ta'taale, ta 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 buu dhihi ta soo marayo ma dhaafayo. Marka gangu qabaa, macnaha ganguu qabaa, fa'da iyo ta'da iyo meelahaas ayaa u daran. Marka liannahu yutawilu calayka alqiraa'a akthar min laazim, 5 daqiiqa meesha lagaga bixi lahaa 10 daqiiqo kaga bixi asaga, halkiiba laba jeer buu lagu celini. Ayib, wa faafaahin wa tamtaamin walaaxinin iyo mid laxanada, laxni badan, faatixadii buu laxanadaya oo haleynaya laxnigana, laxniga oo yuqayir ilmacnaa ayaa sii daran, marka macnaha bedelaya, macnihii buu bedeli. Mila maalan iyaaka buu yiri, iyaakadii la shidi lahaa buu iyaaka iska yiri. Iyaaguna waa dilaamu leyl, habeenka mugdigiisa ayaa iyaag la yidhahdaa. Iyaaka nacbudu iska yiri. Ama ancamtudii oo kale, ancamtu iyo ancamti oo kale, ancamtu iyo ancamti ayuu la yimid meesha tada kor dhabi lahaa. Ayib, waxyaalahaasa laxni waa laxn mughayira wey, laxnigaas oo kale. Wa tukrahu waxaa la nacaa waraa faasiqin wa faafaayin, mid fa'da ku celceliya faafaafaadhaha ayaa dadka qaar ayagoo ganga qaba, laakiin markay qirada akhrinayaan qur'aanka waa u hagaagaya. Qaar haddii qur'aanka laftirkiisii bay la imaanayaan. Wa tamtaamin kataada ku celceliya, walaaxinin midka laxaniga badan ama wax laxanaya, laxni oo weliba wax doorinaya oo salaadii iyo macnihiiba bedelaya, macnihiiba bedelaya. Wallahu aclam, billahi tawfiiq, sala allahu wasalam ala nabiyina Maxamed.